Qof kastoo ii qaadigeeya isku hawl la noloshayda hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo. Qof kastoo ii qaadigeeya isku hawl la noloshayda hadba kuma
Share garee walaalayaal, share garee.
Waqti kuma hadlaynayo. Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, ila taagan garabkayga, dayal kuma hilmaamayo. Inta jecel horrayntayda una heelan
Soo dhawaada walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
garabkayga, dayal kuma hilmaamayo.
Partagez, partagez.
Hanka hoos u dhigi mayo.
Habar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Partagez walaalayaal, waa Nabadid TV.
Hoos u dhigi mayo.
Habar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, Nabadid TV soo rogaal celiy. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo waalid inkaarkan Cabdiraxmaan Naasole inaan ka hadlaan walaalayaal rabaa. Waxa weeyaan waxaan u soo galay waalid inkaarkan inaan u sheego: waryaa, adigoo waalid inkaara oo hooyadaadii ku dhashay markaa sakhraamtid ku odhanaysay dhilo habaarqabow, anigu ma yihi ku laga idhaa waalidkii la caayo, ma yihi ku waalidkii lagu caayo kaba adidaasa, ma yihi ku waalidkii lagu caayo shamiisho, ma yihi anigu. Waalid inkaar habaarqaba baa tahay. Ninka waxaa tahay islaantiisa loo fuulo iyaa tahay. Waryaa, hooyadaadii ku dhashay iyaa dili jirtay kaartisiis. Hooyadaadii ku dhashay intaa soo sakhraamtid baa dili jirto, ka odhan jirta dhilla yahay. Walaalahaa kuwanaad sheeganaysid markay doonaan inay ku dilaan, kuwa odaygu dhalay Gulaal, Allah u naxariistay, kuwuu dhalay markay doonaan inay ku dilaan, islaantan hooyadaa waa islaanta oranaya daaye inuu u tegin gaalada Katoliga ee wasin khamriga gurigaa ku cabo, gaaladu inuu u tegayna kaygu waso la waso ma doonayo oran jirta hooyadaa. Waryaa, intaa dhinaca soo joogsata baa tiri hooyaday baa ila talisa, hooyaday baa ila talisa baa tiri. Hooyadaa inay safiiha tahay waxaa caddaynaya inankaygiioo sakhraansan, da'danuu joogo dhowr iyo 40 jir, oo mashaqaysta oo guri fadhiya oo naagada buursiya dumar kale oo qeyrkooda isagoo naasale cunto u karinaya oo u diraya dumar kale, dumar kale u diraya. Inaad xishootid bay ahayd markaad dad caayaysid, inaad xishootid oo wax isku fashid iyay ahayd. Hooyadaa waa islaanta weejaan. Odaygaad sheegatidaad leedahay waa aabbahay, odaygaad leedahay waa aabbahay, habaarqabow, waalid inkaarow, odaygaad sheegay sida waa aabbahay leedahay, isagoo sariirta hurdaa oo hadda sii dhimanaya, Gulaal Allah u naxariisto, oday fariid waaye oo Ricard Siise, wuxuu yidhi: maa taqaanaa, adduun iyo aakhiraba ma liibaanaysid, waalid inkaariyo. Habaar waalid baa ku haysta, habaarkii hooyadaabaa ku haysata aad dili jirtay, habaarkii hooyadaad ka odhan jirtay dhilaa tahay markaad sakhraamtid iyaa ku haysta. Weligii anu hooyaday kelmad xun kama odhan. Weligii hooyadaydii dhashay, labadayda waalid, hooyaday iyo aabbay, kelmad xun kama odhan. Kaa noocaabaa tahay. Nooca waxaa tahay noloshiisa oo dhan shamiis yar siisanaya. Waar orod shaqo tag oo nolol samaysa, Kanadaa joogtaa. Orod shaqo tag oo taxpayer noqo. Orod shaqo tag oo lacag samee. Ama qof waalidkii beebeen lagu caayo mayi. Haddii aan is aragnayna Canada waan wala joognaaye, markaa waan si fiican u sheekaysanaynaa, marka ayaan si fiican u sheekaysanaynaa. Guska iyaga iyo qoodhaha iyagaa falaqaynaysaa. Pedophile iyo adigoo ilmo yar fuushan baa lagugu qabtay ee hooyadaa tiri waan isgubi. Shaksiga waxaa tahay naagtan Gadabuursi, naagtan Gadabuursi ee uu qabaa laleeyahay. Waxay tiraa maa taqaan hablaha kheyrkooda ugu sheekaysaa waagay Asma Kongiya waxaa asxaabaayeen. Waxay ugu sheekaysaa maa taqaan, goor horaan tuuri lahaa, goor horaan tuuri lahaa bahalka naasaha leh, hooyadii iyaa igu beelisa. Shaksiga gurigiisa lagu beeliyo Canada, hooyadii beeliso ee lacagtii hooyadii aabaheed, adiga awowga, lacagtii awowga iyaa lagugu beeliyay adoo North America jooga. Da-daa joogtay dhowr iyo 40 jir, waqtigu rajul qofku noqonayay iyaad joogtaa. Anu da-daa ma gaadhin, anu da-daa ma gaadhin weli. Iyaa khamri cabta ama shaqaysta tahay. Nabadiidka trankaadkii buu dhashay, anuu Hôpital Pitié baan ku dhashay. Waqtigaan dhashana dadku way garanay. Soo baro Qofka markaad doonaysa wax inaad ka sheegto, waa lasoo ogaadaa. Sucaatuugo ninkii waxaa tahay lacagta ka cuna hooyadeed. Markii dambe tira halay asturo edo, halay asturo, kiibaa tahay. Waryaa, how dare are you? Habaarqabayo waalidinkaarka, habaarqaba waalidinkaar oo hooyadii cay. Waryaa, hooyadaa waxay taad moodaysaa dumarka kaloo dhan inay yihiin. Waxaad hooyadaad ka odhanaysaa, annaka hooyooyinkeen kama odhanaysa. Islaan safiyaada hadday jirto, adigay ku dhashay, adiga oo da'daa leeg baad kule hooyaday baa ila taliso, advice siisa. Hooyadaa maxay kaaga odhan weyda? Khamriga iska daa, khamriga iska daa, Ilaahay ka baq. Maxay hooyadaa ku odhan weyda hadday hooyo fiican tahay? Walaalayaal, dadka waxaa lagu gartaa hadduu macallinkaagu adigu hadduu yahay macallin fiican, arday fiican baa soo baxa. Hadduu macallinkaagu saaqid yahayna, arday saaqidaa soo baxay. Sida kale haddii aan u dhigo, hadduu waalid fiican ku dhalay, ilmo fiican baa soo baxa. Waalid safiihiya hadduu ku dhalayna, waxaa soo baxa ilmo safiihiya. Bal habaarqabahan hooyadii isagu kale dhilo dhilo ku odhanaya markuu sakhraamo iyaa doonaya annaka wuxuu hooyadii hayd inuu waalidadan ka idhaa. Waryaa, kow, haddaa nin raga tahay, waxaad ka soo jawaabtaa: Canada intaa oo dhan baa joogtaa, maxaad u shaqaysan laadahay? Waa kow. Laba, maxaa sharci u qaadan laadahay? 5 sana in gaadhaysa aad joogtaa. Saddex, waalidka maxaad ilamaa iminka dhilo hooyada uga tidhaahaa? Madogsoonta ciyaalku uu dhalay odagii Gulaal, Allah u naxariistay, saxda hooyada lama hadlaan. Waxay samaynaysay ogaayeen aabbahoodoo bukayna harimaadeega goynaysa. Adiga kulama hadlaan. Walaalaha hablaha ila soo hadlayo, kani Maraykanka jooga lagulama hadlo. Waay, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Habaarqabo waalidinkaaro, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Bal intaa dadka usoo macnee. Oro shaqo tago, nolol yeelo, sakhraan iyo waalidinkaarka ay habaarka qaba. Walaalee, Nabadid TV, jimcaha noo ballama insha Allah. Kani haddii aan daayo, nin ragaba mayi. Dadkan waxaan la hadlayaa munaafiqiinta, dadka munaafiqiinta. Nabadiido iska daa, nabadiido wuxuu doonaa yidhaa. War waalid waalid la caayo buu leeyahay. Marka isaga soo dhegaysatiin, aniga la caaya waa ku raaxaysatiin. Markaan anigu hadlaya, iska daaya, iska daaya baa tira. Wallaahi ninkana dhulka nijida munaafiqiin yahay, waana ni soo dhigaya. Walaala, inta ku jirta videoga partageyo, share gareeya, TikTokgana waan soo dhigaya. Asalaamu calaykum.